Nimanka khawaarijda la yidhaha waxa weeyaan qoom siduu nabigeenu tilmaamay soo bixi doona aakhiru zamanka, soo bixi doona, waa qoom soo bixi doona aakhiru zamanka, qur-aanka aqriyayo, qur-aan akhris badan, laa yujaawisu taraaqiyahu. Nabiga uu ku tilmaamay inaanay halkaa karaysnaa qur-aanka aqriyana u dhaafisnayn. Calaamada lagu yaqaanay ku macruufka yihiin ay tahay ataxliiq, mar walba inay timaha xiiraan, timaha xiiraan. Waxaan u tilmaamay nebigu inuu yidhi: "Idaa laqaytumuuhum faqtuluuhum." Markaad la kulantaan nimankaa, yani laaya nimankaa khawaarijda la yidhaah. Markaa timaha in mar walba yani la xiiro oo makiinad lala daba taagnaado oo qofku madaxiisa uu noqdo madax yani dhabana uu noqdo, waa yani calaamad iska leeyihi nimanka khawaarijda la yidhaah. Alimaamu Tirmidi wuxuu warinaya kitaabkiisa yani sunanka, wuxuu ku warinayaa Nabiyullaahi Maxamed inuu yihi yakhruju fi aakhiri zamaan, yani waxaa soo bixi doona aakhiru zamanka, waxaa soo bixi doonaa qoomun axdaathu lasnaan, qoola da yar yar. Bal iminka qoladan iminka nimankan afka duuban ee ummadda mariya ee Soomaaliya ka dagaalama, bal cilmiga Ilaahay sida uu nebigu ku tilmaamay la baxeen oo Al-Shabaab bay la baxeen. Al-Shabaab macnaheedu waxa weeyaan kuwii dacda yaryaraa. Wuxuu kale oo soo guurinaya imaamka loo yaqaano Alxaafid Ibn Abi Caasim kitaabkiisa loo yaqaano Alaaxaad Walmathani, wuxuu leeyahay sanadkii kadib can Anas ibnu Malik yaquulu: dakara rasuulullahi, wuxuu xusay nebigu, wuxuu ka sheegay rajula, nin buu ka sheekeyey nebigu. Faqaala wuxuu: nicma rajulu, nin waxa ugu nicmo badan, min rajulin, nin xaggiisa ugu nicmo badan, yuqayibu shacrahu, timihiisa ay tageen, yuqayibu shacrahu, timihiisa ay tageen, amba timihiisa tagsiiyey, udamihii labadiisa dhagood yani ay tageen amba tagsiiyey, kaasaa ugu nimco badan. Soo saarayaa alimaamu Abi Daawuud. Abi Daawuud wuxuu soo saaraya kitaabkiisa yani dee Abi Daawuudka xadiid ay warinaysa Caaisha laga warinayo. Qaala waxay tiri: kuntu waxaana idaa waqti aradtu aan doona an afriqa ra'sa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay markaan doono inaan yacni kala rogo. Hadda u fiirso, markaan doono nebiga madaxiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo timihiisa markaan kala rogo, sadactu lfarqa, bartankaan ka kala jeexi jiray, min yaafuuqihi laga bilaabo halkaa nasinta laga soo bilaabo ayaan kasoo kala jeexi jiray. Wa ursilu naasiyatu bayna caynay, waxaan usoo yani kacin jiray xagga yani fooda ee u dhaxaysa labada indhood u dhaxaysa ayaan usoo kaxayn jiray. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، الذي ترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa salaamaya dadka muslimiinta ah ee daawanaya iyo saxaafaddaba. Salaan kadib, insha Allahu tacaala halkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa timaha in lala baxo oo weliba bartanka laga kala rogo ma sunna Nebiyullaahi Maxamed ka sugnaataybaa mise waa arrin iska caadi caade ah amba arrin iska dhaqana baynu halkan insha Allahu ku qaadaa dhigi doonaa. Timaha in lala baxo waa sunno, in timaha lala baxo waa sunno, weliba in bartanka laga kala rogo sida yacni ay u kala rogan yihiin yani xerta alimaam alcaalim alcalaama altaqiyu alcaarifu alzaahid alwarac alimaam Maxamed Rabiicudiin, sidai xertiisu ay tahay yani waddankan Soomaalida aynu degannahay, waddanka Soomaalidu ay leedaynu degannahay, culimada yacni joogta siday u kala rogaan timaha. Arrintaasi ma arrin waafaqsan baa sunniin Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, mise waa arrin yacni dhaqan amba caade ahaan amba firqo gaara ah ku noqotaan ula baxaan ay ula baxeen ba? Insha Allahu tacaala waynu ka hadli doonaa. Waxaynu kaga hadlaynaana maaha af Soomaali iyo fadhi ku dirire, waxaa weeyaan sunnadii Nebiyullaahi Maxamed ka sugnaatee saxeexada ahayd, alimaamu Albukhaari, alimaam Muslim iyo culimadii kale yani umahaadka ay soo guurinayeen ayaynu insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa. Imaamka u horeeya waa alimaamu Muslim. Alimaamu Muslim kitaabkiisa yani loo yaqaano Saxiixulmuslimka, mujaladka 7aad, safxada 83, wuxuu leeyahay sanad kadib: samictu lbaraa yaquulu kaana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama rajulan, nin buu ahaa marbuucan. Nebigu wuxuu ahaa nin Yani dhexdhexaad, qof dheeroo ka hor baydhana muu hayn, qof gaaban gaabanna muu hayn, ee dhexdhexaad buu ahaa. Baciida maa bayna mankibayn, labadiisa garab inta udhexaysaa farsaa kala fogeyd, oo nebigu yani qof sala allahu calayhi waalihi wasalam garbar yaryar muu hayn. Cadiima aljumma, halkaynuu soconay maxlushaahidku waxa cadiimuljumma, nebigu wuxuu ahaa halabtiisu miday weyn tahay. Cadiimuljumma, jummadiisu miday weyn tahay, ilaa shaxmi udunayhi lagala gaadho labadiisa dhagood. Waxaa la yidhahaa aljumma, yani luqada carabiga waxaa la yidhaha aljumma, waxaa la yidhaha ashacru naaziru ila almankibeyn baa la yidhahaa. Xagga yani kutubta yani sixaaxda luqada waa timaha yani degay ee labada garab u degay. Calayhi xullatun xamraa, isagoo xidhan isku joog cas. Ma ra'aytu shayan qad axsan minhu, maan aragna yani markaa uu nebigu yani qaabka ah wax ka wanaagsanna maan arag. Kana waxa weeyaan alimaam Albukhaari kitaabkiisa loo yaqaano Saxiix Albukhaari, mujalladka afraad, safxada 188, wuxuu leeyahay sanad kadib: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam marbuucan baciida maa bayna mankey, nebigu meel dhexaad buu ahaa, labadiisa garba weynaa. Lahu nebiga shacrun timuu lahaa yabluqu gaadhaya shaxma udunihi, dhegtiisa baruurteeda gaadhaya, waa halkaa yani dacasha ayuu lahaa. Waayahay, markaa nebigu dhowr qaab buu timaa ula bixi jiray, dhowr qaab buu timaa ula bixi jiray, dhowr qaab buu timaa ula bixi jiro. Mar timihiisu waxay gaadhayaan labada garab, oo waa sida yani lafdiga xadiidka ku jira, lafdiga xadiidka ku jira ee ah yani aljuma. Aljuma waxaa la yidhaha baynu nidhi ashacru naaziru ila lmankibeyn, waa timaha yani degay ee labada garab u degay ayaa juma la yidhaha. Qaab kale nebigu ula bixi jiray oo la yidhaha timuhu ay u joogeen, ay labada dhagood u joogeen, labada dhagood ay u joogeen oo labada dhagood ay gaadhsanaayeen, oo la yidhaha magaciisana la yidhaha alwafra, magaceedana la yidhaha alwafra. Alwafra oo yani qaababkii nibaa, qaababkii ula bixi jiray nabiyullaahi Maxamed timaa ula bixi jiray ayaa mid waxay tahay aljumma, oo aljumma waxa weeyaan timi markay joogaan labada dhagood ay joogaan, labada dhagood markay yani ka degaan ay labada garab gaarhaan. Alwafrana yani nebigu timihiisana wafrana way ahaayeen, oo wafra waxaa la yidhaha maa jaawasa shaxmat aludunay, shaxmat aludunay, labada dhagood daruurtooda timaha ka gudba baa la yidhaha wafra. Siduu yani soo naqilayo yani alimaam Ibnu Athiir kitaabkiisa loo yaqaano Annihaaya fi gariib alxadiid, mujaladka shanaad, safxada 464, wuxuu leeyahay alwafra shacru ra'si baa la yidhaha idaa wasala ilaa shaxmi udunihi, markay gaadhaan baa wafra la yidhaha. Kaa hore ee yani sidaa ku tacriifinayaaye ee leh maa jaawasa shaxma aludunihina waxa weeyaan sheekha loo yaqaano luqawiga ee la yidhaha Murtada Zabidi, kitaabkiisa loo yaqaano Taajul Curuus, waa kitaabtii, waa kutubtii luqada, mujalladka koowaad, safxada 300 iyo safxada 3612. Waayahay, aynu ku sii soconne. Wuxuu kale oo warinayaa alimaam Axmed kitaabkiisa musnadka uu ku soo saaraya mujalladka sagaalaad, mujalladka safxada 382, wuxuu leeyahay laa yujaawisu shacru nabiyi udunihi, kamay gudbin yani labada dhagood nebiga timihiisu kamay gudbin, labada dhagood bay joogeen. Waayahay, haddaba markaa taasi waxa weeyaan xaggii yani qaababkii ugula bixi jiray nebiga uu timaha ula bixi jiray, oo saddexdaa qaaba, amba yani dhagaha ha gaadhaan, amba dhagaha ka hooseeyaan, amba labada garab ha gaadhaan weeyaan taasi. Marka in bartanka laga kala rogo timaha, in barka laga kala rogona xaggee laga qaadanaya? Culimadan yani Soomaaliyeed ee waddanka Soomaaliya yani joogta ee yani timaweynta loo yaqaana ama rabiiciyada loo yaqaana, xaggee ka qaadanayaan timaha inay kala rogeen? Ma arrin iska yani firqo inay ku noqdaanba, amba yani inay dadka kaga socnaadaan ay firqo ku noqdaan, mise waa arrin yani iska caadiyana, mise waa arrin iska faashiyoona oo iska dhaqadhaqana? Waynu gudbaynaa. Wuxuu soo saarayaa alimaam Abi Daawuud. Abi Daawuud wuxuu soo saaraya kitaabkiisa yani dee Abi Daawuudka xadiid ay warinaysa Caaisha laga warinayo. Qaala waxay tiri: kuntu waxaana idaa waqti aradtu aan doona an afriqa ra'sa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay markaan doono inaan yacni kala rogo, Hadda u fiirso, markaan doono nebiga madaxiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo timihiisa markaan kala rogo, sadactu lfarqa, bartankaan ka kala jeexi jiray, min yaafuuqihi laga bilaabo halkaa nasinta laga soo bilaabo ayaan ka soo kala jeexi jiray. Wa ursilu naasiyatu bayna caynay, waxaan u soo yani kacin jiray xagga yani fooda ee u dhaxaysa labada indhood u dhaxaysa ayaan u soo kaxayn jiray. Waayahay, taasi waa qodob oo waa yani Caaisho oo caddaynaysa siduu soo guurinaya alimaamu Daawuud kitaabkiisa yani sunanka, Caaisho oo le nebiga yani timihiisa yani ka soo halkaa ka soo kala rogi jiray halkaa bartanka, dee saasaan u soo kaxayn jiray, labada hareeri baan kala rogi jiray. Wuxuu kaloo soo guurinayaa alimaamu Maalik iyo Nisaa'i iyo yani iyo alimaam Albaqawi kitaabkiisa yani Mucjamu Saxaabaha la yidhaha, Daaruqudni Qudis uu soo saaraya kitaabkiisa yani cilalka la yidhaha. Wuxuu leeyahay can Abi Qataatata annahu qaala: hal atakhidu shacran ya Rasuul Allahi? Yani saxaabiga magacaale, saxaabiga la yidhaha Abi Qataata buu wuxuu nebigu ku yidhi: ma yeeshaa tima, ma yeeshaa ya Rasuulullahi? Qaala nacam buu yidhi, tima yeelo oo yani timaa la bax oo wakrimaha yani wanaaji. Waxaa kale oo yani ay soo artaas, kaasina waa qodob. Wuxuu kale oo soo guurinaya imaamka loo yaqaano Alxaafid Ibn Abi Caasim kitaabkiisa loo yaqaano Alaaxaad Walmathani, wuxuu leeyahay sanadkii kadib can Anas ibnu Malik yaquulu dakara rasuulullahi, wuxuu xusay nebigu, wuxuu ka sheegay rajulun nin buu ka sheekeyey nebigu, faqaala wuxuu nicma rajulu, nin waxa ugu nicmo badan, min rajulin nin xaggiisa ugu nicmo badan, yuqayibu shacrahu timihiisa ay tageen, yuqayibu shacrahu timihiisa ay tageen, amba timihiisa tagsiiyey, udamihii labadiisa dhagood yani ay tageen amba tagsiiyey, kaasaa ugu nimco badan. Waayahay, markaa mas waxaan u gudbaynaa markaa ma sunna mise sunna maaha in bartanka laga kala jeexo, sidan xadiidkaba aynu ku aragnay. Bal culimada yani xufaadda, culimada xufaadda ee xadiiska yani sharaxdayna, axaadiista yani sharaxdayna aynu u gudbayno. Imaamka loo yaqaano alimaam Ibn Cabdilbar, xaafidka loo yaqaano Ibn Cabdilbar, kitaabkiisa Tamhiidka wuxuu ku leeyahay safxada mujalladka lixaad safxada 84, wuxuu ku leeyahay alfarqu fi shacri sunnatun, timaha in la kala rogo waa sunne. Waa alimaam waa alxaafid Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka la leeyahay. Wa huwa yani farqiga awlaa min asadli, isagaana ka sii awleysa, isagaa ka awleysan in timaa la sii daya aan la kala barin, isagaa ka awleysan, liannahu aakhiru maa kaana calayhi rasuulullahi, rasuulka ilahi sala Allahu alayhi wasalam, waa yani aakhiru cumrigii nebiga timihiisu siday ahaayeen weeyaan in bartanka timaa laga kala rogo. Aakhiru cumrigii nebiga ayaa yani sifadaa timaa in barka laga kala rogaa ahaa sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Wa hada alfarqu laa yakunu ilaa maca kathrati shacri waduulihi, mana noqon yani kala rogma suurta geli maayo qofka inuu timihiisu inay dheer yihiin mooyaane, timihiisu inay dheer yihiin mooyaane. Watafriq haddaba wuxuu yani tacriif ka sii bixinaya, wuxuu leeyahay imaamku yani hadalkiisa markuu sii wado alxaafid Ibn Cabdilbar, atafriiqu timaa in la kala rogo oo la kala tafriiqu waxa weeye an yaqsima shacra naasiyatin, inuu yani u qaybiyo weeyaan timaha fooda timaheeda inuu u qaybiyo weeyaan yamiina wa shimaala, midix iyo midig iyo bidix inuu u qaybiyo weeyaan, oo fatadharu jabhatuhu wa jabiinuhu min aljaanibayn, dabeeta yani halkaa yani salaantiisu ay muuqato, ay timuhu labada hareerood ay ka kala maraan, timuhu labada hareerood ay ka kala maraan, jabhadu ay muuqato, timaha halabta amba jumada ama lumada amba wafrada kaa doonti dhow intaba kusoo aroreen xadiis kusoo arooreen yani hareeraha ay ka kala maraan. Muxuu yidhi markaa walfarqu kala rogu sunnatun masnuunatu, waa sunna la sunnaynayo. Kaasi waxa weya xaafid Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay asaxiixu jawaasu sadli, waxa sida saxiixa waa inay yani bannaan tahay in timaa la sii daayo. Dee in timaha hareeraha laga xiiro amba yani qaabkii yani reer galbeedka loola baxa taas sunna maaha, oo taa waynu wada naqaano, waa macruufun cindana. Cidda yani ku socota yani bayaankan, cidda ku socda yani sharaxaadan, cidda taqaanaa waabay taqaanaa, waa cidda aan markaa aan u bislayn ee moodaysa yani hadday arkaan culimo yani tima leh inay yani amba firqa yani inay firqa la noqdeen timaha, inay firqa ahaan ula baxeen, amba inay yani caad ahaan ula baxeen, amba inay yani dhaqan ula baxeen yani u haysata ee yani qalbigoodu sidaa u soo degdegayo ayuu ku socdaa mawduuca uu quseeyaaye. Cidda yani timaha yani dee aqoonteeda le inay dee sunnihii nabiga yihiinna taasi yani dad way taqaanaaba. Xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay wasaxiixu ana alfarqu mustaxabun laa waajibun, sida yani saxeexa timaha in la kala rogo waa sunni. Waa mujalladka 10aad safxada 362 ayuu sidaa ku leeyahay. Wuxuu leeyahay imaamka loo yaqaano Alcalaama Asheekh Cali Ibnu Ismaaciil Muxamed kitaabkiisa loo yaqaano Mirqaat Lmafaatiix Sharxu Mishkaat Almasaabiix uu iska leeyahay Lilimaam alcalaama Maxamed ibn Cabdillahi Alkhadiib wuxuu leeyahay: alfarqu sunnatun, timaha in bartanka kale laga kala roga waa sunne. Maxaa yeelay? Liannahu alladii rajaca ilayhi nabiyu sala allah, waa arrintii nabiga yani aakhiro cumrigiisa uu soo noqday, wuu soo wadaya. Wuxuu leeyahay: qaala alqaadi Ciyaad nusikha sadlu, yani waa la nasakhay timaha in yani la kala rogo. Waa alqaadi Ciyaad weeyaan, in yani la sii daayo waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? In la kala rogaa lagu nasakhay. Fayakunu alfarqu mustaxiban, markaa mustaxiban mustaxaban wuxuu noqday, markaa kala rogu mid la suneeyey buu noqday. Marka waxaanaanu aqriyna waxa weeye yani culimada nuquusheedii, yani diintan yani Muxamediye suba loo daba fadhiisan jiray, af Soomaali iyo yani fadhi kudiri maaha. Ciddii de yani ciddii aqoon lala de yani way garanaysaa, ciddii kale de xamaasad kale iyo de yani arrimo kale iskaga jiraana waxa weeyaan wa min alcajaa'ibi wa min alcajaa'ibi maa yudxiku weeyaan. Wax lagu qoslo unbay de hadalkooda noqonayaan. Marka hadalladooda wax lagu qoslo yani muhiimad samaynayna buu noqonaya. Wuxuu markaa leeyahay imaamku wuu sii wadayaa, waa asheekh Alcalaami kitaabkiisa yani mirqaadka, mirqaatu mafaatiixi. Wuxuu leeyahay: waqad jaa fi lxadiidi annahu kaana linabiyi sala allahu alayhi, nabiga waxaa u sugnaaday lumma, halab buu nebigu lahaa. Waayahay, allumma tacriifkeeda aynu ku noqono. Allumma waxaa weeye maa jaawasa shaxma aludunayhi, waa labada dhegood, yani labada dhegood baruurtooda waa timaha ka gudbaa luma laydhaa weeyaan. Waayahay, fa in faraqat, hadday yani kala rogmayaan, marka wuxuu yidhi layn ila wuxuu ku waxaa u sugnaaday yani nebiga lumuu lahaa, yani timaha yani labada dhegood baruurtooda yani ka gudba weeyaan, lumuu nebigu lahaa. Fa in faraqat faraqaha, hadday yani kala rogmayaan waa kala rogi jiray, wailaa haddii kala tagarakaa uu ka tegi jiray. Wuxuu yidhi marka: walxaasilu saxiixu lmukhtaar, yani sida saxiixa ee la doortay waxa weeye jawaasu sadli, sii dayn timaha in la sii daaya inay bannaantay, walfarqu afdalu, laakiin in la kala rogaa fadli badan. Wuxuu soo naqlinaya haddana yani Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani warkiisa buu soo naqlinaya. Wuxuu leeyahay: qaala, wuxuu yidhi Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, jazama Xaazimiyu, wuxuu yani gooyey ana zadla nusikha bilfarqi, waxa yani timahoo la sii daaya waxaa lagu nasakhay in la kala rogaa lagu nasakhay. Wastadalla biriwaayati can Camrin can Zuhri can Cabdillahi bilafti uma umira, waxaa la amray bil farqi, kala rog baa la amray, riwaayadaasaa lagu nasakhay buu yidhi. Wa kaana alfarqu aakhiru lamrayni, yani kala roguna waxaa laba arrimood kii dambeeyey buu ahaa. Waayahay, wuxuu kaloo soo guurinayaa Alxaafid Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa yani Tamhiidka, mujalladka toddobaad weeyaan, safxada 79. Wuxuu leeyahay: qaala Abubakrin sa'altu Abaa Cabdallaahi, yani alimaam Axmed weeyaani, can sifati shacri nabiy waan weydiiyey. Faqaala, wuxu uhi: jaa fi lxadiidi annahu kaana ilaa shaxmati udunihi. Waxa yani waa xadiis ku yimi nabiga yani timihiisu inay labada dhagood inay marayeen. Wa fii bacdi alxadiisi waxaa ahday ilal mankibi, labada garab inay gaareen. Waa marka yani jumada ahaayeen, waa aljumadii weeyaan xadiiska kusoo marnay, yani culimada yani luqawiyiinta ay ku tacriifinayeen, waa timaha yani ka degay garbaa ka degay. Wa fii bacdi alxadiisi waxaa ahday annahu faraqa, yani waxaa soo xaafidka warkiisii. Qaala, wuxuu: inamaa yakuunu lfarqu idaa kaana lahu shacrun, yani kale rag wuxuu suurtageliyay qofku markuu time uu leeyahay. Waayahay, intaas waxa weeyaan khulaasiin weeyaan, ka gayoon mayna yani axaadiista kusoo aroortay oo da yani saxiixaynkii iyo yani sunantoo dhan bay yani ka buuxdaa qaabka inuu nebigu timaha ula bixi jiray, inuu qaabkan yani culimadan waddanka Soomaalida degta qaabkanay timaha ula baxdo Nabiyullaahi Maxamed inay kaga dayanayaan waanu soo sheegnay, qaybo ka mid aynu soo sheegnay, kama wada goyoon karne. Marka waxaynu u gudbaynaa haddana, waxaynu yani u gudbaynaa waqtigoo inagu yar, yani timaha yani in la xiiro oo mar walba yani magaca qofka madaxiisa uu dhaban ka dhigo oo mar walba makiinada mariyo, yani maxay tahay taa xukunkiisu? Taa xukunkiisa maxay tahay? In qofki mar walba yani makiinad madaxa mariyo waa calaamatul khawaarij weeye. Nimankii khawaarijda la yidhaah ee dhibka badnaa ee ahlulbidaca, yani ahlulbidaci weynaa ka mid ahaa, waa calaamadooda weeyaan. Alimaamu Tirmidi wuxuu warinaya kitaabkiisa yani sunanka, wuxuu ku warinayaa Nabiyullaahi Maxamed inuu yihi yakhruju fi aakhiri zamaan, yani waxaa soo bixi doona aakhiru zamanka.
Waxaa soo bixi doonaa qoomun axdaathu alasnaan, qoola da' yaryar. Bal iminka qoladan iminka nimankan afka duuban ee ummadda mariya ee Soomaaliya ka dagaalama, bal cilmiga Ilaahay sidaa uu nebigu ku tilmaamay la baxeen oo Al-Shabaab bay la baxeen. Al-Shabaab macnaheedu waxa weeyaan kuwii da'da yaryaraa. Nabiyullaahi Maxamedna muxuu yidhi? Nabiyullahi Maxamedna wuxuu yidhi axdaathu lasnaan, kuwa da' yaryar weeyaan. Ayaguna maxay la baxeenba? Khawaarij bay la baxeen, oo waa nimanka aaminsan wax alla wixii ayaga ka soo hadhay, wax alla wixii ayaga ka soo hadhay inay mushrikiin gaala ah inay ku jihaadayaan bay aaminsan yihiin. Ila ummaddan nimankan Soomaaliya ka dagaalama, ummadda waxaanay u leynayaan yani madax iyo rayid baa u leynaya. Waxay aaminsan yihiin wax alla waxaan yani ayaga ka mabaadi duwan, wax alla waxaa ka mabaadi duwan inay gaala yihiin, inay mushrikiin yihiin. Sidaa darteed bay leeyihin kula janno tegayaan. Mabaadi noocaasay qabaan. Marka kutubtooda yani mabaadidooda u qoran ee mudawankaa markii la raaco ayay qabaan. Marka maa ashbaha yani hadalka nebiga iyo magaca ay la baxeen waaba isku, waa nafsul cayn weeyaan, waa nafsu sifa, waa sifada yani waa sifadii cad weeye. Wuxuu kaloo si nebiga waxba kama teginayo, sufahaa ul axlaam buu yidhi, uu ku daray waa niman caqli yaryar weeyaan, waa niman caqli yaryar. Wuxuu ku daray sufahaa ul axlaam inay niman caqli yar, oo taana way ku dhaboobeen oo inay yihiin sufahaa ul axlaam, kuwa yani caqli xun inay yihiin oo kuwa caqli maangaab oo caqli yar inay yihiin waabay ku tilmaamsan yihiin, oo waa kuwa leh wax alla wixii yani naga rayi duwan, dad dhan oo muslimiina oo culimo iyo dad kaleba iskugu jiraba intay qarxiyaan bay leeyihin oo muslimiin oo masaajidihii ku jiraba ku janno tegaynaa. Nabiguna muxuu ku sheegay sufahaa ul axlaam inay yihiin. Marka maxaa ka waaba waa ayagiiba, waaba ayagii, waa qoladu xadiisku tilmaamayo, waa qolada ka dagaalanta gobollada dhexe ka dagaalanta, waa qolada gobollada kale dhexa ka dagaalanta. Waayo Nabiyullaahi Maxamed baa inoo cadeeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam inay yihiin qolada noocaasa oo calaamadiisa uu tilmaamay inay yani madaxa xiiranayaan, inay diinta yani ka dhex baxayaan siduu leebku qaansada uga baxo, inay yani qoon da' yaryar inay yihiin. Magacooda waa magaciina waaba la bixin Al-Shabaab ay waxay la bixeen Al-Shabaab oo qolay da'da yaryaraa. Sufahaa ul axlaam inay sufahaa ul axlaam buu nabigu ku tilmaamay, kuwa caqli laawayaal ku tilmaamo oo caqli xun buu ku tilmaamayo, inay caqli laawayaal yihiin oo ummad dhan oo yani culimo iyo dad kaleba iskugu jira waa intay masaajidka ku ololiyaan, ay wadamo dhan intay ololiyaan bay oranayaan ku janno tegayna. Taana way ku cad yihiin. Diinta inay ka dhex baxayaana way muuqataa oo ummadan oo muslimiin oo qof laayay oo layidhi oole waan ku janno tegaya, dee diinba ma haystaba, diintaba wuu ka dhex baxsan yahay. Magaca markaa alkhawaarij, alkhawaarij laftiga macnaheeduna waxa weeye, khawaarij macnaheeduna waxa weeyaan kuwii diinta kaba dhex baxayba. Kharaj macnaheedu waxa weeye kharaja uu baxay weeyaan, waa kuwii diintan islaamka ka dhex baxay. Marka insha Allahu tacaala dee nimanka khawaarijda la si weyn bay culimada uga hadashay, si weyn bay ula hadashay. Marka niman yani taariikhdooda iyo xilligay soo bilaabmeen iyo mabaadi'dooda iyo dhibaatooyinkooda iyo yani waxyaabaha ay aaminsan yihiin, mawduucan mawduuc gaara in loo qabto mooyaane hal fadhiba lagaga goyon kara maaha.